Laga helay warqadii bangiga akoonka Salaam Banki laga helay ayaan waxaan idhi in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somalilandba ay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee buuraha Puntland, sidoo kalena ay markaasi qeyb ka yihiin guud ahaanba argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen dadkii madaxa loo soo duban jiray ee Laascaanood lagu leyn jiray. Markhaati baan maanta haystaa, markhaati waa sirdoonkii Somaliland ninkii madaxda ka ahaa oo hadda la soo qarxiyey. Xogta aan hadda idinla wadaagi doono, malaayiin dollar baa ku baxday, malaayiin dollar baa ku baxday si loo soo dubay intaas. Ilaahay baa wax isla doontaye, iyadoo Puntlandna gulufkii Daacish ku jirto ayuu codkaasi bannaanka yimid. Tallaabooyinka Puntland ay qaadi doonto, waxa la habboon ay xilligan rabto inay qaado, maadaama hadda evidence cad oo caddaymo sax ah ay haysato Puntland, waxa la gudboon waxaasoo dhan baan rabnaa inaan idinla wadaago. Codkana waan shidi doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, war fogeeya dee meeshan. Annagu waxaan u fadhina wax kale maaha, wixii update inaan idinka dabageyno oo aan wixii siraa soo qarxino baan diyaar u nahay. Anigu maxaa ku haysataa Somaliland? Maxaa ku haysataa? Anigu Somaliland Soomaaliya o dhan baan u aqaanay. Maxaa ku haysataa mataqaanay maamulka Hargeysa? Dagaalkii hadduu dhammaaday maad joojisid? Wax badan oo qarsoon inaan ogeynaa jiro, aniga annaguse aan ognahay, dadka kale oo waxgaradkaana og yihiin, wayse soo bixi doonaan taaka taako. Maanta socodkii kugu muhiimsanaa baan kula wadaagi doonaa. Maalinna ma taageeri doontid, maalinna dhegtaas inta ku shubtid tan kama saari doontid. Fogeeya muuqaalka, aada oo mahadsantiin. Ninkan waa taliyihii sirdoonka Somaliland, waa Mustafa Bacaluul. Horey cod baa looga soo qarxiyeyoo isagoo leh Dhulbahante, weliba nin Maxamuud Xaashi oo hadda xil qabtay oo ururka Kaah baa lasoo qarxiyay iyagoo wada sheekaysanaya, iyo Maxamuud Xaashi oo leh Dhulbahante lacag baan ku kala haynayo, jabhadaan u samaynay buu yidhi, jabhadaan u samaynay buu yidhi, iyagaana iska horkeeni jirnay, saasaan ku maamuli jirnay, lacagna waan siin jirnay. Maantana waxaa lasoo qarxiyey isagoo hadlayo oo codkiisa kaasi cod duuban buu ahaaye, live u hadlayo, toos xayi ah oo leh annagaa ka dambayna argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha, mataqaanaayey, waxaanu ku bixinaa dhaqaalo maalin walba 200, 300 oo askari baa gudubta, ila arka.
Lacagtaa waxaa noogu tabarucay Imaaraadka. Anigu sanadkii aan joogay magaalada Boorama waxaa jiray 7 jeer baan tegey. Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa. Halkaas culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airportka. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jiray sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyey Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwantu oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd huwanta ahaa ee soo geli jiray.
Waad haysataa marka wax kale Puntland wax kale kama maqnaan. Puntland Ilaahay waa u hilinaya. Dagaalka hadda ay ku jirto Puntland intaasoo caddaymood bay haysataa. SSC Khaatumo iyo Puntland iyo DDS na sanadkan sigis bayba ugu dhacday. Hagardaamo kastoo lala dabacsan yahay bannaankii usoo baxaysaa. Nimankii dowlad deegaanka weeraray iyagoo calankii Somaliland jabhado wato oo mataqaanaa tuutihii ciidanka Liyuga isku sawiray bay meel kasta geeyeen. Argagixiso afkood ku hadlayo, hub ka soo gudbinayo, caddaymay haysteen. Waana jawaabtii ay bixiyeen, waad ogeydeen. Laascaanood wixii ka socdayna waad aragteen. Hal mar wixii ka dhacay maanta Puntland buuraha ragga ku jiran waa caddaynta, waa haysataa, caddayntii waad haysataa. Maxay tahay marka aragtida ka dambaysa? Maxaa iyaga dan ugu jirto? Maxaa faa'iido ugu jirto dhibaataynta qof kale oo Soomaali ah, ama inuu qofkaasi Soomaaliga ahi baaba'o oo dhinto? Waxaa ku jirta aniga noolaanshahaygu ma saxba? Maya, sax ma aha. Adduunyadu gaalo iyo muslim baa wada nool yihiin. In ummadda wada noolaatayna baraaruhu iyo barwaaqadu ku jirtaa. Ee in ummadda qaarna la xasuuqo, qaybna la tirtiro, qaybna ay noolaato ma dhici doonto. Ilaahay sirtaada sidaanoo kale u fashilinaya. Nimankana marka xog idinka siinaya.
Codka sargaalka sare oo ciidamada Puntland oo ka qayb qaatay dagaalkii buuraha 2011-na waa idinla wadaagi doonaa. 2015, 17-ka ka qayb qaatay, raggii jabiyey ahaa. Wallaahi kaararkii markii Daacishtii iyo Shabaabkii xalka xilligaas lala dagaalamayay la laayay oo la xasuuqay, isagaa markhaati iga ah, la xasuuqay oo la laayay, waxaa laga helay ay dhikaaradii jaamacadihii, ardaydii jaamacadahay ahay, ardaydii jaamacadahay. Codkiisa waa idiin daari doonaa ninkaas. Nimanka horta heshiis bay wada galeen. Heshiiskaasna 2009-kii bay wada galeen. Sargaalkuna waa caddayn doonaa. Ninkii ugu horreeyey oo argagixiso Soomaaliya oo aan la aqoon keenana nin wuxuu ahaa Habar Jeclo ah oo Sheekh Cali Warsame la dhaho. Markii dambena Alitixaad buu noqday, aakhirkiina Shabaab buu noqday, ayaan dhoweyta buu geeriyooday. Waa nimankii dowladdii mataqaanaa SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay ay kula dagaalameen buuraha Saliid 92. Raggii uu la dagaalamay waa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Sheekh Cabdulqaadir Gacamay, iyo waa raggii ay ka diideen dhagartii ay Puntland la damacsanaayeen. Cabdulqaadir Gacmay nin reer Gorowa, waa nin reer Puntland u ahaa. Burcuu taliska amarka ka bixinaya, Burcuu fadhiyey. Waa qodob. Ninkaas waa ninkii argagixisanimada Soomaaliya keenay mashruucan. Axmed Cabdi Godone waa Arab, Shabaab ninkii mataqaanaayey madaxda u ahaa wey, oo qaraxii mataqaana iyadii waaweynaa Soomaaliya ka geystay. Hadda Aadan Sunni, xildhibaankii isqarxiyey, xildhibaan Badbaado, ii sheeg labadii abwaanay hadda tagtay. War yaa koobi karo? Madaxda halkaa joogtana waaba Boqor Buur Madow, waaba kuu caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay laba dowladood baa Soomaaliya ka jirto, dowladna waa dowlad Diri leedahay, waa Shabaab oo nalagulama tartamo, dowladda Soomaalida kale le. Si cad buu ugu faanayay oo uu lahaa maxaa kaloo kuu dhiman? War qofka Soomaaliga ma caqligu la'yahay? Boqor Buur Madow waaba kulehba codkiisii haddaad rabtidna waa kana. Maxaa Boqor Buur Madow sooma noola? Miyuu dhintay? Hadduuba ku leeyahay laba dowladood jira, midna waa midda Shabaab. Axmed Godane waa u tacsiyadeeyey markuu dhintay. Muuse Biixina waa isagii lahaa Xamarna ma degayso, Kismaayona ma degayso, meel kalena ma degayso ilaa annagana la aqoonsado. Danta ugu weyn ay ku jirtana waxa weye waddankaasna inta isla burburo in iyagu nabad nabad ay ahaanayaanoo mataqaana la aqoonsanayo. Waa danta ugu weyn, wayba kuu caddahaybe. Waa kanaa Boqor Buur Madow.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada joodin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba.
Maxaa kuu haray marka? Maxaa kaloo sugaysaa marka? Maxaa sugaysaa marka? Haye, caddayntu waa taasaa. War annagu mataqaanay dadkan meesha iskamaanaan soo fariisan. War dadka annagu ma iska haysano. War way caddahay. Haddeer shuute fiirsha maxkamadda, niman dhalinyaro ah oo Jilib joogay oo weliba argagixisanimadii Jilib ka qayb galay oo intaasoo dagaal ka qayb galay oo Burco u socdo oo la og yahay oo inta maxkamad lasoo taagay laleeyahay hooyada ayaa baama ka ogyihiin. Haa, way ogaayeen, iyagaana ii diray. Ma kuwa caddamiya? Laascaanoo dadkii dadka ku leyn jiray Burcay joogeen, xeryay ku jireen. Isbuuca weerar ku dhacaya lasoo qaadaya, dilkay geysanayaan, way soo laabanayaan. Ceeri Gaabana waa xarunta Daacish. Ama ku farax ama ku nax, aday ku taal. Naagaha Daacish naagahooda iyagoo Siiriyaan iyo Marokiyaan intaba leh fillooyin qasriyay ka dhisteen Ceeri Gaaba. Danta buuraha ay ka leeyihiinna wax kale ma aha, waa macdantaas inay la baxaan, dadka Hartiga ah ama Daaroodka ah ee buuraleydaas degan la raafo, laga barakiciyo waddanka, dhulkaas ay ku durkaan, deegaan ahaan dhulkaas ay saas ku qaataan. Gobolka Sool ciidan bay u joogeen, ciidan ahaanay u joogeen ilaa Tukaraq. Sanaagna argagixiso. Labadaas shax wey. Sanaag buuraha loo galay Waa laga cararay. Soolna iyagii baa ciidan ahaan u jooga ilaa iyo Tukaraq. Ma isweydiisa maxaa Sanaag iyo Sool waa isku mid eh? Waxyaalaha ay sheegaan British Protectorate bay ku jireene. Ee mataqaanaa dhulkaas oo gobolladii waqooyi ee Soomaaliya maxay u aadi waayeen? Maxay Sanaag ciidan ahaan u geyn waayeen? Dee ma u baahna. Argagixisadii Daacish bayba haystaanba, maxay u aadayaan? Maxay ka doonayaan? Wayna ku guulaysteen. Markay haddaa tala lagaga fadhiyaa Hartidhoohanow, Puntland iyo Khaatumoy, haddaa tala la idinkaga fadhiya. Caddaymaha waad haysataan, caddaymaha waad haysataan, way caddahay, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Waxaa kuu soo haray, maxaa iyaga faa'iido ugu jirtay? Daacish lacagta baadda oo ay reer Puntland ka qaadaan bay bar qaadan jireen, waayo iyagana waxaa loo ogolaaday in ay ka soo gudbaan Berbera, dekadda isticmaalaan, doonyahaas buurahana galaan. Waana heshiisku siduu dhigaya. Annagu idinma dhibaataynano, waxba idinkama rabno, keliya noo ogolaan inaan deegaankaas isticmaalno. Waa qoran yahay heshiiskaas. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadaa qoray, waa cad yahay. Taliyaha ciidanka Puntland ee hadda aan codkiisa idiin daari doonan way ku jiri doontaa. Dhulkiinan annagu ammaan baa idiin siinan, annagana noo ogolaan inaan isticmaalno. Marka iyagu shuruuday ku xidheen, lacag baanu rabnaa. Haye, lacagta baadda ah ee balaayiinta ee shacabka reer Bari iyo reer Puntland laga qaada bay bar qaataan. Haye, ma kuu caddahay? Maxaa kaloo u baahantahay marka? Fadhiga kaka aragaan nactiri wax iska dhacsha intaas wey. Puntland markii maxaa la gudbo? Puntland laba mid bay qaadaysaa, weliba midda dambaan kula talinaya anugu. Puntland dagaalka diblomaasiyadda waa inay qaado. Caddayn way haysataa. Nimankan Ingiriis iyo balaaya taageero, Imaaraadka hadda sida sheegay lacaga siisiiyo, ciidamada loo tababaro, waa in lagu dacweeyo oo la tuso caddaymaha. Waa kaasa nimanka argixisay taageerayaan. Haddaad argagixiso taageeraysaan, dee idinka idiin taalla. Haddii kalena caddaymo waa kuwaasa, wixiina ka jarta. Waa in pressure lagu saaray, cadaadis. Waa qodobkaas. Weliba qodobkaas aniga ima cuntamayo, waayo beel caalam hadday wax qabanayso 9 bilood ilaa sacaanood duqeynay may wax ka qabtaan? Dambiilayaasha dagaalka oo xasuuqa dad ka geystay may soo qabtaan? Puntland tallaabo gacan ah inay qaato. Buuraha hadda marka laga soo jafo inaan la istaagin ilaa iyo gacanta lagaga dhigayo meesha Berbere iyo iska galaan Puntland, ilaa Berbere gacanta lagu dhigayo, deegaanadaas buurahaas dhan laga soo jafo. Halkaas wana ciidamada buffer zone waa inay ka samaystaan. Ceerigaabana gacanta waa in lagu dhigo. War kale ma yeelo. Soo odayaashii Warsangeli go'aan ma qaadan? Soo inta gobol kale difaac lama qaadan? Waa kaasa. Warsangeliya waa ujeedaan, buuraha waa argagixiso. Dhulkiina la isku fidinaya, la rabaa in la isku ballaariyo, hadhowna cidlo lagu soo taago. Dhulbahantana waa iyaga iska badbaadshay, idinkana argagixisaa laydin adeegsaday. Dhulbahantana ciidan bay u adeegsadeen. Warku waa cadiya. Marka Puntland dagaalkan markay hadda soo afjarto waa inay Ceerigaabo gacanta ku dhigto. Wax kale ma jiraan meesha, war kale ma yaalla. Ninku baraar u hadlay, warkiisa waa cadays. Maxaa kaloo ku yaal marka? Maxaa sugaysaa? Ma inta xabad xagga lagaaga jidaya sugaysaa? Marka qof kasta oo reer Puntlandna waa inuu dhinto maantay buurahaas. Waa cad yahay warku. Annagu waxaan iskama hadalno. Shalay baan idin sheegay, war bangiyada lacagtu ay dhex marayaanna Ismaaciil baa leh, ciidanka waxay soo gudbinayana waa Isaaq. Shalaan anigu idin sheegay. Ha la diyaar garoobo. Qof kasta oo reer Puntland caaway waa inuu naftiisa dhimasho u xisaabiyo. Nimankan aynu isku soo afjaro bas. Ceerigaaba inoo ballanaa, xuduudda dhanna waa in la xira bas. Nabaday, hadalku waa intaas. Waa kanaa sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland, ila dhegeysta isna.
2012-kii howlgalkii dowladda Puntland ay ku qaaday buurta Calmadow, markii lasoo afjaray saldhiggii u dambeeyey, markii la qabtay Diindigle ay deganaayeen oo halkaa la bajiqiyey oo ciidamada Puntland ay guulaysteen, meel ay aadeen baa la waayay, waa kala carareen. Maxaabiistii halkaa lagu qabtay waxay wateen ID jaamacadaha ee Somaliland, waxay wateen dhalasho reer Somaliland. Waxay ugu badnaayeen nimankii lagu qabtay oo meesha waxay ahaayeen hayb ahaan niman Habar Yoonisa oo reer Somaliland ah. Farxadka ay farxadeen waxay galeen xiis iyo mayr bay galeen. 6 bilood kabacdi bay soo abaabuleen, halkaa iska soo habeeyeen, isoo qalabeeyeen, dib bay buurta ugu soo laabteen. Marka mar walba cidda taageedha oo dhaqaalaha ku bixisa oo magangelyada siisa oo deegaanadooda ay soo maraan waa reer Somaliland. Shalay hadda barnaamijka u dambeeya Afmeer ninkii lagu wareysanayay, nin Shabaab ka mid oo lasoo qabtay, wuxuu caddeeyey Ceerigaaba inay tahay meesha saadka uga yimaado, dhaqaaluhu u soo maro. Asagu markuu ka yimid koonfurta Soomaaliya wuxuu soo maray Ceerigaabo, Ceergaaba laga kaxeeyey, halkaasaa buurta laga soo geliyey. Marka meeshaan uu leeyahay Galgalay ka soo galaan, waa runtiisa, waa meesha ay soo mariyaan. Dee taliyihii dhammaa ee sirdoonka qaranka ee Somaliland hadduu saa leeyahay oo halkaasay soo maraan oo waxaanu soo marinaa Galgalay ka galaan Ceerigaabo, Dee qof walba waa ogyahay waxaan awal Isaaq hoos bay u sheegi jireen, laakiin maanta kor hadday u sheegeen, dee hadda waa in loo gudbayaa beesha caalamka, Security Council iyo dadka ku shuqulle. Waxaanu hadda ognahay dowladda Puntland inay cadaadis ku saardhay Africom iyo Security Councilka iyo in ay waxa la yidhaahdo kala shaqeeyaan arrimaha Somaliland oo taageerada argagixisada, maadaama Puntland guluf ay qaadayso. Marka qof walba waa inuu ogaadaa nimankan inay waxa la yidhahdo deal wada galeen, agreementiga 2000 waxay wada galeen 9 saa xogtaa ku hele. Maqaalka waa raadin ka dhaan, waxaa qoray taliye ku-xigeenka sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ninkaa waa Habar Gidir miyaa muse waa Murursade? Wuxuu caddaynayaa oo clear garaynayaa in agreementigaas uu ahaa inay nabadgeliyaan, ayaguna ay isticmaalaan Ceerigaabo iyo eriyadeeda si buurta Calmada oo isticmaalaan. Marka dowladda Puntland xog amnina waa ka haysay. Dee haddana waxay la tahay reer Puntland iyo dowladduba waa maqleen meeshay nimankaa ka yimaadaan, sidii laysu kaashan lahaa loogana hortegi lahaa waxaa in laga wada shaqeeyo.
Uu ka soo galo waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu.
Ilaahow xaqii feeraha ma ka dilaacay? Ninkaas waa Mustafa Bacaluul, waa Habar Jeclo, waa taliyihii sirdoonka maamulka Hargeysa. Wuxuu caddaynayaa in maalin kasta 300 ilaa 500 oo Daacish, ISIS, Shabaab ah ay ka gudbiyaan dekedda magaalada Berbera, halkaas iyo Galgalana ay galaan. Si fiican intaan ila dhegayso.
Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka bay igu ahayd Berbera.
Qof markaas aad hadal haysid hadduu kaa soo horbaxo, waxaa la dhahaa war ninku cimri dheera. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, shalay markii warqadii Daacish laga helay akoonka bangiga laga helay, warqadii bangiga akoonka Salaam Banki laga helay, ayaan waxaan idhi in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somalilandba ay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee buuraha Puntland, sidoo kalena ay markaasi qeyb ka yihiin guud ahaanba argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen dadkii madaxa loo soo duban jiray ee Laascaanood lagu leyn jiray. Markhaati baan maanta haystaa, markhaati waa sirdoonkii Somaliland ninkii madaxda ka ahaa oo hadda la soo qarxiyey. Xogta aan hadda idinla wadaagi doono